Jaamacadda Admas oo ka mid ah jaamacadaha ka jira dalkan Somaliland ayaa waxay maanta si rasmiya u daahfurtay tartanka kubadda cagta ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Tartankan ayay jaamacaddu uga dan leedahay dardargelinta iyo isdhexgalka ardayda jaamacadda Admas, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa abaabulka jaamacaddaasi, Sacad Muuse Cali, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta dhammaantiin wada guulaysan maysaan, kooxun baa guulaysanaya. Kooxdaa guulaysatay waynu haneynaynaa, waynu noo hambalyaynaa insha Allah markay koobka qaadaan. Sidoo kale waxaan taaban lahaa waktiga ay bilaamayo koobku, garoonka lagu ciyaarayo iyo wixii lainooga baahan yahay. Koobka wuxuu bilaami doonaa maalinta Arbacada wiigan aynu ku jirno, bishuna ay tahay 11-ka bisha August 2021. Waktiga ay bilaabaysaa waxa weeyaan 4ta. Xaflad baa ka horeyn doonta ciyaarta, hal ciyaar baa dhici doonta, xafladii furitaanka ka horeyn doonta. Marka waxaan aada u boorinayaa inaynu waktiga aada u ilaalino, oo xafladii maadaama 4tii noo bilaabayso, 3diyo barkaba aynu meesha joogno. Dhammaan kuliyadaha waxaa looga baahan yahay inay dariiskooda soo wada xidhaan. Caawa halkan waxaynu ku qaybinaynaa dariiskii ay ku ciyaarayeen naadiyadu.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ibraahim Cabdisalaan oo ka mid ah guddiga gacanta ku haysta tartankan kubadda cagta ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas, waxaanuu yidhi:
Waxaan ka codsanayaa tababarayaasha iyo kabtaanada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda inay ciyaartooyda u akhriyaan kuna adkeeyaan shuruuda. Shardigu waa waxa ugu muhiimsan ee tartanka lagu maamuli karo, waana waxa qurxinaya tartanka. Hadhow haddii aanad ciyaartooygaaga u akhrin shuruudaha ama aanad ku adkayn, waxaa iman kara ciyaartooygii oon shuruuc iyo sharcigiiba aan garanayn inuu garoonka wuxuu doono ka sameeyo, hadhow lana kulmo sharcigii in lagu qaado. Si aanay hadhow u iman haddaba cabasho iyo runtii afeef dambaba, waxaan idiga codsanayaa tababarayaasha iyo kabtanadu inay ku adkeeyaan ardayda shuruudaha. Haddaan inta ugu muhiimsan shuruudaha dul istaago, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan jaamacaddu waxay ka kooban tahay 9 kuliyadood iyo qolada evening shiftiga. 10kaasaa ka qaybgeli doona tartanka. 10kaasaa ka qaybgeli doona tartanka. Lama ogola arday ka baxsan jaamacadda. Shardi kuliyadda lagu arko arday ka baxsan jaamacadda inay soo gelisay garoonka ama ay doonayaan inay u ciyaaraan, totally kuliyadda waxaa laga saari doonaa tartanka gebigiisa. Maalinta furitaanka iyo waktiga. Maalinta furitaanka waxaa la doonayaa 10ka kuliyadoodba ciyaartooydii ay soo gudbiyeen inay yimaadaan goobta, inay kusoo labistaan dareyska loo qeybiyey. Dareyska laga dambeeya waa laydii qaybin doonaa. Dareyska loo qeybiyey waa inay kusoo labistaan oo ay yimaadaan garoonka 3:30 galabnimo, si ay barnaamijku aanu waqti badan inooga qaado.
Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.